Dihin ee dhallinyarta Somaliland, haweeniyo ragba ama shacbigeedaba ha noqoto, gaar ahaan weliba gobolka Gabiley, degmada Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, waxaanu hiilyahooba la garab taaganahay ciidanka iyaga qaranka inaanu halkii joogaan aanu dhaxanta la jilib dhigno oonu dalkayaga difaacno, waananu ku hambalyaynaynaa, waananu u maqannahay.
Annagu nabad baanu jecel lahay haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda haddii la diido, dagaalku biyo waa naqaan. Cabdiweli Cabdigaas hatigaad iyo hanjabaad iyo waxaan soconayn buu ku andacooda. War waxaan kuu sheegaynaa, tii ka weynay bel iska tagtay. Annagu kaga gaban mayno, gacmaha kala laaban mayno, gardarro ma doonayno, laakiin xuduudeeda cidna kama abaashanayno. Hiil iyo waxaan ag taagannahay ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore.
Waxaan halkan horta hambaliyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidanka qaranka ee uu hogaaminayo Nuux Taani. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay hiil iyo hooba annaguna waa idilaag joognaaye, halkaad gaadhaan iyo halkaad joogtaanba qalbiga iyo niyaddaan idinka taageeraynaa, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kala hadlaynaa Farmaajo. Waxaa weeyaan Somaliland haddaad u haysata inay furfuran tahay, waa dad isku duuban, shacab iyo dowladba, rag iyo dumarba, ku yar iyo ku weyn. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ka midaysannahay waddankayaga inaanu difaacno, ciddii gardarro noola timaadana aanu iska celinno. Soomaaliyadii dhammaystirnayd ee Maxamed Siyaad Barre joogay baa wax naga qaadi weyday. Waaba se maanta oo aad adigu furfuran tahay, ciidanka adallaga noo soo wadana waxaan ku leeyahay Xamar gudaheeda wax kaga qabo. Halkanna haddaad u haysata inay cidlo tahay, raggii rag ahaabaa jooga oo wada nool.
Sidoo kalena guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Marwe Maymuuna, ayaa si mug iyo miisaanle waxa ay hambalyo ugu dirtay islamarkaasina ku taageertay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jiidda hore ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland sugidda xuduudaha dalka.
Somaliland ka dalka jooga iyo ka dibadda joogaba waxaan leeyahay oo halkan caawa aanu kaga hadlaynaa inanka yar ee 9 jirka ah ee Farmaajo ee gurigiisii ololaya qori daba intuu soo qaatay Puntland ka soo wareegay, een habeen qura Xamar aan seexan karaynin, ee doonaya Somaliland qoriga dabkuu sito inuu sudho. Waxaan leeyahay waad xanuunsanaysaa. Haddaanad xanuunsanaynin, Somaliland oo Africa iyo Asia iyo Aasiya la wada ogyahay inay tahay waddan xoro hore hana qaaday, dee kumaad soo dhacdhacdeen xuduuddeeda intaad Puntland kasoo wareegto maad tidhahdeen dal baa laynaga haystaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa Somaliland sankuneefle Soomaaliya oo dhan baa Somaliland waxba ka qaadi weyday. Annagoona 40,000 ama 40 qof aan ahayn, maantana 40 milyan baanu maraynaa. 9 jirka iyo 90 jirkuba midig bay taagan yihiin inay Somaliland xuduuddooda sugtaan. Maxaan ku dhahdaye, aan doqonnimo lagula soo dhaadhicin, aanay gardarro Soomaaliya xuduudeeda ku doonanin, cidda timaadana dhibaaxo kulul ay markaasi kala kulmi doonto. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu yahay nin mujaahida, taariikhda Siyaad Barrana wax badan kala soo halgamay. Hilbihiisa badh baa maqan, adiga ayuu kaa dhex raadin doonaa, adiga ayuu hilbihiisa maqan kaa raadin doonaa. Waayo dee Siyaad Barraba howlo badan iyo halgan badan buu la soo galay, waabase adiga oo reeb qaada.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Arabsiyo.